Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada markii ugu horreysay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya mar kale wariyahayga Yuusuf Cabdishire.
Kulankan uu shir guddoomiyey madaxweynaha la doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenkiisa cusub Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, iyadoo sidoo kale kulankan ay joogeen madaxweynihii hore Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Madaxweynaha la doortay ayay u noqonaysaa markii ugu horreysay ee uu shir guddoomiyo shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada. Kulanka ayaana looga hadlay sidii loo ambaqaadi lahaa howlaha shaqo ee horyaala dowladda cusub ee lasoo doortay. Afhayeenkii hore ee xukuumadda Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel iyo wasiirkii warfaafinta ee xukuumaddii hore Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa saxaafadda u warramay markii uu soo dhammaaday shirka kadib.
Shirkaasoo laisku yeeray golihii xukuumadda, waxaana looga hadlayey loogana hadlay qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu sheegay Siciid Cabdilaahi la faray loo sheegay dhammaan laamaha dowladda meelay joogaanba inay si deg deg ah ugu noqdaan shaqooyinkoodii qaranka, isla markaana ay u falgalaan shaqadii ay dalka u hayeen. Waxaa kale oo madaxweynuhu u sheegay iyo golo xukuumadda iyo madaxweynayaashii horeba in amniga guud ee dalka la ilaaliyo, isla markaana laga hortago wax kasta oo hoos u dhac amniga Puntland keeni kara, lana ilaaliyo qaangaarnimada iyo jiritaanka Puntland, in aan laga faa'iidaysan Puntland wakhtiga kala guurka ah ee hadda ay ku jirto, oo ah inay ilaashadaan dowladnimadooda, dalkooda iyo jiritaankooda, kana hortagaan wax kastoo dib u dhac u keeni kara wakhtiga yar ee kala guurka ah.
Puntland maanta waxay leedahay madaxweyne cusub, madaxweyne ku-xigeen cusub, golihii wasiirada oo weli xafiisyadii jooga oo sugaya xilka xilligii madaxweynuhu soo magacaabi lahaa wasiiro kale, ama iyaga qaar ha ka soo noqdo ama wasiiro cusub ha la wada keene. Laakiin ummadda reer Puntland waxaa laga doonayaa cid walba inay dalkeeda u shaqayso, ummaddeeda u shaqayso, horumarkeeda u shaqayso. Xilli kastoo doorasho ay dhacdo ama xilli kastoo lagu jiro doorasho, dad baa waxay ka shaqeeyaan Puntland khalkhalkeeda ka shaqeeya, dad baa dib u dhaceeda ka shaqeeya. Marka waxaan ciidamada amniga ee muwaadiniinta ah ee had iyo jeer qoraxda u taagan difaaca Puntland inay difaacooda sidii usoo adkaystaan. Maxaan kuu sheegaa, dadweynaha reer Puntland iyo xafiisyadiina cid walba maanta amar buu madaxweynuhu ka bixiyey, nin walba xafiiskiisa inuu dib ugu noqdo, shaqadiisana uu dib wado ilaa iyo waxa xilka loola kala wareegaya sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wasiir haddii lasoo magacaabo wasiirada, marka wasiirada kale xil kala wareegaya, laakiin hay-adaha kaloo dawliga ahi waxa weeye qofkii shaqadiisa haysta ama qofkii shaqadiisa haysta dee waa nin muwaadin oo shaqaynaya. Ciidamada si gaara waxaan uga codsanayaa oo ciidamada Puntland oo muwaadiniinta ah iyo kuwa iyagu laftigooda usoo gurmaday xoreynta gobolka Sool iyo meelaha maarata cadowga u haysto, inay meesha ay hawsha horey uga wadaan ay horey uga sii wadaan, ee dadka reer Puntland ay gacmaha isqabsadaan, wixii horena habeen iyo waa cusub aynu ka dhigano.
Madaxweynaha cusub ee la doortay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay si rasmiya xilka ula wareegaan. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Garowe.